Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha iskhaldin, yaa lagu qaldin, waxna ha qaldin, go'aankaad qaadatana ka shalaan. Waa halku dhiga Tiiti Cade uu ku shaqeeyo. Haddii aad beri raaligareen bixin doonto, hadda ka fiirso waxaa falayso.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cade channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashada koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka oo furo, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay, kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay video ay leedahay Durdur Media, gabar la yiraahdo Malakatul Axzaaz Fartuun Balbalaarka ina adeerteed ayaa waxay ku hadashay hadallo yaab leh, iga soo yaabi, isoo cajibi. Anigana waxaan jeclaystay mar haddii aan soo arko wax aniga iga yaabi, idinkuna idaan idinla wadaagtaan oo wixii aad tala ka qabtaanna kasoo dhiibataan. Inkastooba Soomaalidu waayadii dambe aysan wax fikira lahayn, haddana mar walbo kama raja dhigeyno in maalin un dad fikir la imaan doonaan. Marka videogan ayaan rabaa inaad ila daawataan oo aad ila aragtaan, si markaas kadibna anigu aan fikirkayga, talooyinka aan ka qabo iyo sida marxaladda YouTube-ka ay ku socoto aan halkan idinkaga soo jeediyo. Waxaan jeclahay inaad ila daawataan videoga. Waa mahadsantihiin.
Wax ducaay ku dadaal waaye ibagnaaga dib ha lagu weeshe, dhac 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 sii daashiinaynu waryaa ka soco. Haye, maxaa taagantaa xasadoo warka isii?
Malakatul Axsaas Balbalaarka in adeerteed, maxaa dhahdana walaashay?
Bisinka waxaan taaganaha lagu soo yaaco, wax duxayd ku dadaalaa la lahaa xasatoowo deenba ha lagu yeeshee.
Iyo hee.
Baag dumarno ha laysku soo yaaco ya like ha dhihin, commentiga, shareka intee laga helahay Durdur Media.
Cilaan waxaan kaala yaabay, cilaanka cajiibka ah ee aad marsan tahay inaba caadi maaha.
Walaalo, farsamadaasaan qurux badan aa ujeedid waa shaqadayna.
Haye.
Makeupkan quruxda badan.
Si fiican.
Waa taqaanaa anoo kale dadkana beryaa usoo bandhigi doono.
Okay, waad aragteen oo waad ila daawateen videoga gabadha iyo Xasan Toob iyo ninka la yidhaahdo Lugeel ay isla daadihinayeen. Waxay tiri gabadha, wax duxaaya ku dadaal iyo baagnaaga dem baa lagugu raacdee, dhac dhac dhacsi ya haddaan sideenin iskaga tagay tiri. Okay, waxaa la weydiiyey su-aalaheed, cilaan khatar ah kuu saara. Markaasay tiri, ha waxaan waa shaqadeeni, make upka quruxda badanna waa shaqadeeni, meeshuu ku yaalana dadka beriyaan la sheegaa. Waxaana soo dhaweynaya dadka samaa jeclaag share ha lagu soo yaaco, dumar baag dumar ha lagu soo yaaco. Okay, horta aniga waxaa igu barateen qof wax walba oo daaha gadaashii ku jira banaanka soo dhigo oo caddeeya. Ilaan anigu wax qof bini aadana aan xumaantiisa ku ixtiraamayo ma jirto, samihiisana ugu soo horjeesanayo ma jirto. Wanaagiisaan ku ixtiraamaa, xumaantiisna waa ku diidaa. Gabadhan waa gabar qurux badan, waa gabar aad u labisan, waa gabar lasoo diyaari ama issoo diyaarisay. Waxay soo fadhiisatay social media. Dadka social media ku xiran waa dad si sahal loo khaldi kara, balse runta way ka daba tegayaan, sababtoo ah waxaa jooga qof sida Tiiti Cadoo kale ah oo mar walba xogta saxda ah iyo muhiimadda danta videogaas laga leeyahay caddeeyaha u bayaaniya. Gabadhan waa gabar qurux badan, waa gabar ay ka muuqato degenaansho, edeb, balse aan isleeyahay hadalka ay ku hadlayso ma ahan mid ayada wadato ee mid loo soo dhiibay uu yahay. Gabadhan sida ka muuqato waa gabar saaloon ah.
ama beauty salon, waxa loo yaqaan qurxinta dumarka iyo aroosyada, sida arooska iyo waxyaalaha naagaha isku qurxiyaan, make-upka, cilaanka iyo timaha iyo. Gabadhan qof meeshaasi u furan weeye. Okay, dadka Soomaaliyeed waayadan waxaa loo barayay dadka markii la rabo in la baro si qaldan ama si xun. Taas ayaa ka hormar iyo deg deg badan qofka in la baro marka qaabka wanaagga ummadda loo tusinayo. Haddii ay gabadhan meeshan soo fadhiisato ay tiraahdo, "Waa idin salaama asxaabta ku xiran Durdur Media, magaceyga waa saas, waxaana gabar salon oo saas saas ah," way adag tahay si dhaqsiya in loo ixtiraamo. Laakiin hadda waxaa soo baxday walan waa aakhiru zamaane, aakhir zamaan baa lagu jiraa. Waxaa soo baxay in xumaantana lagu labisto, lagu shoobo, samahana laga xishoodo. Marka gabadhan waa gabar la rabay ina bulshada la baro weliba si dhaqsiya, ilaan qof walbo bulshada la rabay in la baro waad ogtihiin, oo haddana Durdur Media lasoo fariisiyo, waxaa la baraa si dhaqsiya oo deg dega, sababtoo ah waxaa loo dhiibaa ribaayad ay bulshadu dhaqsi soo jiidanayso. Hadda waa ujeedin, gabadhan waa gabar qurux badan, waa gabar labisan oo asturan oo heebad ka muuqato, laakiin luuqda ay ku hadlayso ama hadalka ay jeedinayso waa hadal fawaaxish ah, waa hadal xun. Waxay tiri, "Wax duxaaya ku dadaal iyo dabanaageed deenbaha lagugu raacday." Waa hadal la yaab leh. Waxay og yihiin hadalkaa marka in la qaadayo, la falanqeynayo, la fasirayo, la weyneynayo. Muhiimadda laga leeyahay barnaamijkana wuxuu yahay sidaas, in barnaamijkaasi la ballaariyo, dad badan uu gaaro, gabadhana la barto, view fiicanna lagu helo. Muhiimaddu waa taas. Gabadhan waa ogtihiin, kuliyadda Durdur Media Fartuun Balbalaarkaa ka soo baxday oo waxaa ogtihiin sameysay. Maantana waa qofta YouTube soo fadhiisata qofka ugu magac badan. Videogii Fartuun Balbalaarka lagu qoro magaciisa waa qasab inuu 5000 marka ugu liita gaaro. Fartuun Balbalaarka quality ma lahan, wax wanaagsan maanta ummadda usoo bandhigta ma lahan. Waxay heerkaa ku gaartay inay sharafkeeda ku ciyaarto, banaanka waxaayada soo dhigato baa maanta loo buunbuuniyey oo hay heerkaa ku gaartay. Wax kaloo maanta loo haayo ma jirto ee inay Fartuun Balbalaarka meel soo istaagto laba qofood kama qoslin karto. Maantana way horumarsan tahay. Waan ku faraxsanahay qof kastoo Soomaaliya inuu horumaro, balse maxay ku horumartay? Waxay ku horumartay foolxumo. Ma ka haraysa weligeed inay foolxumadaasi daba socoto. Barnaamijkan weliba inuu gadmo waxaa bayaan loogu soo dhigay ama qoraal loogu soo dhigay Fartuun Balbalaarka ina adeerteed. Ilaan waxaan Fartuun Balbalaarka lagu darin bulshada kama daadegayaan. Fartuun Balbalaarka waxaan lagu qorinna bulshada ma uu cuntamayaan. Waa xumaanta heerka ay taagan tahay maanta, waa wacdiga maanta ay taagan tahay dunida sii dhammaanaysa, godka ku sii dhacaysa rajadeeda. Laakiinse dadku labay kala yihiin: dad xushmad raadin ah oo wanaagdoon ah oo adduunyo iyo aakhiraba inay liibaanaan. Dadna waa dad adduunyo fiirinaya, aakhirana meeshuu Ilaahay igeeyaan ku qancaa ku nool. Marka Durdur Media iyo Xasan Toob iyo janalo kaloo badan oo sidoodii oo kale waxay ku qanacsan yihiin aakhiro meeshuu rabo inuu Ilaahay geeyo, adduunyaduna ay ka macaashaan keliya. Weliba waxay dan ahayn bay dan moodaan. Maanta hanti tiro badan oo Ferrari, Cabros loogu socdo meesha mataal, BMW, Mercedes uma jeedno. Waa qutuliyoonkii reerka ayaa waxaa lagu soo dhicinayaa in gabdho Soomaaliyeed meel lasoo fadhiisiyo ayagoo wan wanaagsan sharafkoodii lagu caayo. Marka Waad dareemi kartaan, dad badan ayaa YouTube-ka waxay u joogaan si ay lacag u samayn lahayn. Lacag anigu waan jeclahay, waana sameeyaa, inaan sameeyo mid tiro badanna waa jeclahay, balse waxaan rabaa mid adduunyo iyo aakhiro aan laygu soo raacayn, xisaabtana laygu keeni doonin, berina aan indhaha la taagtaagi doonin. Taas baan rabaa inaan anigu sameeyo. Inoo anigoo nin weyna meel soo fadhiisto, been ummaddaa i daawanayso, been aan sal iiraad lahayn warkeeda ugu gado si ay anigu ii bartaan oo u hormaro, view tiro badan u helo, muhiimaddeedu maaha. Anigu muhiimaddeedu waxa weeye in wax bulshadu ku qanacdana u sheego, wixii saxsanna tusiyo, wixii khaldanna ka celiyo, stop dhaho. Taas waay muhiimaddeedu. Anigu muhiimaddeedu maaha mid tartan ah. Tartan kuma jiri, channel tartan kulama jiri, view tartan kulama jiri, subscribe-na tartan kulama jiri. Maalin maalmaha ka midaan baan gaarayaa meeshaan u socdo, laakiin nacamleeyo ma naqanayi oo channel ma hoos tegayi oo ma ammaanayi oo ma u dabana dhaqaayi oo si anigu horumar aan u sameeyo oo channelka kale oo igu soo jawaabo, taas uma fadhiyi meel, because iimaanikayga taame, iimaanan waa xisaanan. Qofku waa inuu iimaan leeyahay. Anigu iimaankayga waasac ah, maxaa yeelay adduunyadu meesha maanta jaaniska qof walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo nool uu ka raadin lahaa jaanis meesheedii laga heli lahaa, waan ku suganahay, waan joogaa, waana ka helay jaaniskii. Ilaah baa mahad leh, walaashay i keentay meeshaana mahad leh. Laakiin maanta inaan fawaaxish wax ku raadiyo uma fadhiyi. Dad baa dadka ku niyad jabiya tirsiga subscribe-ka uu haysto, dad baa qofka ku niyad jabiya view-ga daawada. Qof baa qof weyna wuxuu kuu soo qorayaa, "Waxaad haysataa 400 view, maxaa ka hadlee?" Qof baa wuxuu kuu soo qorayaa, 200 baa ku daabatay, maxaad ka hadlaysaa? Balse taas anigu muhiimadeedu ma ahan. Ilan haddii muhiimadeedu tahay in view-gayga uu gaara intaas intaas kun, waxaan naqanayaa sida dadka qaar ay u nool yihiin, sida qaar dadka qaar loogu digto, sidka qaar sharaftooda meel loogu dhaco, kuwaas baa naqanaya. Taasna raalli kama yihiin. Waayo raalli ugu ahayn? Anigu arsaaqdeeda koowaad Ilaahay halkaa ma dhigin. Waad ogtihiin, fiidiyooyo badanaan soo bandhigay inaan meel joogo, sharaf ku leeyahay, shaqaysanaya, lacag helaya. Waad aragteen, waa indhiina taame macalin u tihiin. YouTube-ka hadafkeyga ma ahan inaan lacag tiro badan ku helo. Hadafkeyga wuu yahay, laakiin ma aha hadafkeyga inaan sumcaddeeda anoo gadanaya, dadka ay ii arkayaan qof xun, comment-iga laygu soo caynaya 24 hours. Ma ahan taas anigu. Laakiin waxa waaye muhiimaddeeda inaan anigu lacag xalaala shaqaysto, anoon been sheegeyn, anoonan munkar keenayn, fawaaxish keeneynin, gabar soo qaabineynin, qof sharafkiis wax ugu dhimeynin. Taas waa muhiimad. Marka waad dareemi kartiin videogan muhiimaddiisu wuxuu ahaa oo gabadhan loo soo fariisay in la gado gabadhan oo la baro dadka, qaab kastoo lagu bari karana loo baro. Marka muhiimadda taas waay. Marka dadku waa inay gartaan. Dadka ku mashquulaya view-gaygana waxaan leeyahay, anigaa ugu talagalay sidaa ee qof iga sareyso iyo qof iga fiican maanta oo barnaamijyo xiise la idin keena maanta ma jirto. Hadday jirto soo caddeeya, waan garbaxa. Laakiin qof maanta iga fiican ma laha. Haddii anigu lacag rabo, sida ragga qaar oo lagaroonayaasha ama dadka dabadoodii dhiibtay reactionka ka bixiya oo kala naqan lahaa, dadka noocaas lacagta ku raadiyaa YouTube jooga ma aha Tiita Cadde. Tiita Cadde ma aha. Shaarkan keliya aan wato faanna ma aha. Nin rag isfaashwaari isnuugtay dhahda. Laakiin Soomaalidu haddii aysan qofka uu ku garanaynin oo adoon aqoon uu ku lahayn iska kaa soo caynaya ama iska kaala soo hadlaya bilaa boonti, Waa inaad tustaa waxaad tahay. Mujeedaa mereg waayo, shaatiyaasheeda dhammaan waa mereg. Qiimaha ay joogaan haddaan idin sheego waa maroor dilaacaysin, balse ma rabo inaan sheego. Kabaha aan xirto haddaan qiimaheeda idin sheego waa maroor dilaacaysin, laakiin ma rabo inaan sheego. Taasna waa lacag anigu shaqaysta, YouTube-ka kama shaqeeyey. Teydii baan dad siiyaa, meelaan geeyaan la ahay, laakiin sharafka gabar Soomaaliyeed view kuma raadinay. Wiil masaakiin ah oo curyaan ah oo meel fadhiya dhibaato loo geystay, dadka uma beer jilicsanay inaan view ku raadiyo. Waxaan viewga ku raadinayaa wax qiimo leh, hadal mustaxiil ah, hadal wax caddeynaya. Marka waxaan leeyahay bulshadu, anigu muhiimaddeedu ma ahan in 60,000 qof i fiirsato, waa muhiimaddeedu inaan isku aariya bixiyo. Meeshaan qolkan 40 mitiraan ku xiranahay. Markaan shaqada ka imaado, meeshay maskaxdeeda buuqi lahayd baan hadlaa. Anigu miihi dadka qaar aad iska caynaysaan miihi. Waxaan ah waa inaad barataan, faanna ma ahan, waa xaqiiqda. Qofka hadduu ku aqoonin waxaad tahay waa inaad u sheegtaa. Marka taasna waxaan ahay haddaan kuu sheego, xumaan maaha, faan maaha, balse ima taqaanid. Marka hore qofka waa inaad barataa, formalka uu u yaala barataa, nolosha uu ku nool yaha ogaataa, wuxuu ku hadlayana garataa. Aniguna camleeya miyi haddaan kuu sheegaa, channelna ma hoos tegi. Channel kala kacsan haddaa aragto waa channel nacamleeye ah ee channel ka fiican ma jirto. Soomaalidu waa isku wada mid, YouTube waa kala liitaan maayo, kalama wanaagsana. Waxaan ka xishooda bay ummaddu view ku raadiyaan, 100,000 oo view, 60,000 oo view. Haddaa xiis u qabo, dee dadka sida u dhaqmaan baan u dhaqmi lahaa, laakiin absolutely nospiak waxaa ma samayn karo. Ilaah baa ilaahe. Adduun iyo aakhiraan rabaa sharaf inaan ku noolaado. Adduun sharaf ku rabaa, aakhirana jannaan ku rabaa, Jannatulfirdows alaclaa baa ku rabaa. Ma waxaa dadka qaar samayn karaan samayn karaa? Ilaah baa ilaahe, ma samayn kari. Balse diigashadu ma fiicna. Anigu viewgeyga waa yariya, anigaa markhaati kee, laakiin ma doonayo inaan xumaan ku badiyo. Wanaag baan rabaa inaan ku badiyo, dadaalkeed baan hayaa, maalin baan gaarayaa. Iska soo hadal adiga, laakiin anigu nolol aan bedelmeyn inaan haystaa ilaa aan ka dhinto. Waxaa cuno, waxaa caawa kama fikiraya, ilaan dunidan Ilaah baa maamulkeeda hayo. Duni Ilaahay maamulkeedii hayo, inaan aniga ka walwalo oon ka xanuunsado suurtagal ma aha. Ilaah baa koonkan leh, maamulaya, badbedelayo maalin walbo. Wa tilka al ayaam waaye dunidan, nudaawiluhaa bayna annaas. Maalin baa laga qaadayaa, qof baa loo dhiibayaa, qof baa laga soo qaadayaa, anigaa la ii dhiibaya. Marka waxaan isku murjiyo dunidan ma ahan. Ilaah baa iskale maamulkeeda, adiguna Ilaah baa ku maamulo, aniguna Ilaah baa imaamulo, laakiin miduu Ilaahay raali ka yahay oo cad baan rabaa inaan ku noolaado. Video aan intaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantideeni dambe, waa Tiiti Caddoo idinle.